Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad ii daawataan oo waqtigiina qaaliga ee qiimaha badan aa ii gelisaan, sida aad kommentiyada isugu jira ducada iyo dhiirigelinta iyo qalbi dhiska intaba aa iigu soo qortaan. Aada u mahadsantihiin. Lowma aydan idinka ahayn halkaan sooma aan gaareen. Marka aadaa idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa inaan 150,000 aan mardhow xirno oo muuqaalada share aa noo dhahdid oo asxaabtaada aa la wadaagtid, saaxiibka iyo saaxiibtaaba, wiil iyo gabar waxaa tahaba inaa la wadaagtid. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo sheekada maanta aan noo wado, sheekada maanta aan noo wado waa sheeko ayaduna nafsi ah. Waxaan rabaa macnaha inaydan noqonin wiil iyo gabar waxaa tihiinba dad nafsi gala, sababtoo ah haddii aad nafsi gashid waxaa laga yaabaa xataa adigoo iloobay oo sanado fara badan ay kasoo wareegatay in nafsigii uu kaasoo baxo. Marka intaa qof nafsi ka geli lahayd, adiga in lagaa galaa wanaagsan. Sheekadan maanta aan idiin wado waxa ay ka dhacday wadanka Ciraaq. Waxa ayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Nabiila. Nabiila qisadeeda waa qiso fakta hore ama bilowga hore aada iyo aada u xanuun badan, laakiin qof noocee ah ayay noqon doontaa? Soomaalidu waxay tiraahdaa nin abaal galaala arag, laakiin nin gudaala waa. Nabiila qisadeeda waxa ay bilaabatay iyadoo aanan qaangaarin oo 9 sano, 8 sano jirta. Waxa ay la nooleed ama soo korsatay walaasheed ka weyn. Walaasheed waxa ay ka weyneed da aada u fara badan, sida waxay aheedoo kale qof hooyadeed ka agdhow. Macnaha da ahaan waxay ahayd sida qof dhali karta oo kale walaasheed, sababtoo ah hooyadeed, curadii hooyadeed ayay ahayd gabadhan korsanaysa. Adigu yaan war idinku daalina. Nabiila markii ay jirtay 8 sano, 9 sano taqriiban ayaa waxaa ku dhacday arin mustaqbalkeeda oo dhan saameeyey. Gabadha waxaa soo gaaray maalin maalmaha ka mid ah ayadoo caruur la fara ciyaareyso oo iyada iyo gabdho kale iyo wiilal kale ilmo ay iska ciyaarayaan in ay meel ka dhacday. Markii meeshii ay ka dhacday, gabadhii jirkeeda qeybaha dambe waxaa kasoo gaaray dhaawac halis ah oo aad iyo aada u saameeyey. Kabacdi walaasheed waxay ula carartay isbitaal. Isbitaalkii markii loola cararay waxaa la sheegay gabadhan inay fahantiino aqli yeeltiina rajeynaa in mustaqbaliyan yacni aanan la dhihi karin gabadhan waa gabar oo Ilaahay sida uu ugu talagalay, ama dee gabadha inta aan la guursan sida ay tahayoo in gabadhaas dhaawac uu dhankaas uu macnaha kasoo gaaray. Kabacdi gabadhii sidii ku weynaatay. Meesha ay deganaayeen ama ay ku noolaayeenna waxay ahayd meel tuulo ah ama qaryo ah. Tuuladu waxay meelaha kale uga duwan tahay, hadda masalan oo kale meel yar oo tuulo ah iyo marka la isbarbar dhigo meel magaalo ah ama meel caasimad ah, farqiya u dhexeeyo. Meesha tuulada ah qof walba qofka kale noloshiisa waa ogyahay, waa meel kooban oo laiska warqabo, halka caasimada ama magaalo weyn laga yaabee maanta inta hadday wax kaaga dhacan inaa meel kale u guuri karta inaan lagu ogaanin. Walaasheed marka waxaa murug fara badan Nabiilo walaasheed ku reebay in dhaqaatiirtii ay soo dhaheen gabadhan horta waxay soo siiyeen taqriiraad. Taqriiraad waxaa la dhahaa waraaqo sheegaya in gabadhan gabarnimadeeda iyo mustaqbalkeedii Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay ama uu u sameeyey in dhaawacan uu dhibaato gaarsiiye. Kabacdi wuxuu waqtigu isguraba meesha ay deganaayeenna, maadaama meel iska yar oo qaryo ah ama tuulaha ay ahayd, Nabiilo waxaa la isgaarsiiyey in dhibaata ay soo gaartay. Kabacdi gabadhii waa ay soo weynaatay. Dhexdhexaadna waxay ahayd gabara zaa-idna aan u qurxooneyn, aanan foolxumayna, yacni gabdhaha dabiicigoo kale ma aragtay, aan qurux wow gabadhaan haddii la dhaho yani aanan la dhehaynin way foolxuntahay, aanan la dhehaynin, iska dabiici adigu ah sidaydoo kale kasoo qaadba. Anigu wow maan ahay mise dhexdhexaadaan ahay?
Mise quruxleeyaan ahay? Adigu dadka iska dhexdhexaada. Soo marka waxaa dhacday, gabadhii markay soo weynaatay oo ay guur gaartay ayaa waxaa dhacay wiilashii la koray oo yaqaanay oo wax la bartay, wiil walbo oo markaas gabadhan ka helo oo doonto, faamilka asaga uu kasoo jeedo way u diidaan, ayadoo macaadalaahi ama gabadhan arinta ku dhacday la wada ogyahay, meel walbo yacni ay arinteedii saameysay. Laakiin dunida warxumo tashii lagama waayo. Dadka qaaraa waxay dhaheen gabadhan walaasheed way igu cayb asture maahane, yacni dhaawacaas ilaa heerkaas ma uusan gaarsiin. Adigu kabacdi gabadhi sidii guur ku weyse. Wiil kasta oo gabadhii damco inuu doonto, ama hooyadiisaa kasoo horjeesato, ama walaalihiisaa kasoo horjeestaan, ama aabihiisaa kasoo horjeesto. Adigu gabadhiyaa ceeb loo yeelay. Gabadhii sidii guur ku weyse. Markii dambe waxaa dhacay nin asaguna iin leh oo aan laakiin gabadhan aqoon aanan u lahayn inuu soo doonte. Ninkaas marka meel magaaladan ka baxsan uu awal ku noolaan jiray, magaalada yacni tuulada ay deganaayeen, tuuladuu markaas kusoo biiray. Kabacdi gabadhaanuu ka helay Nabiile, dadkeeda intay degan yihiin wixii warwareystay waa loo sheegay, gabadhiyuu doontay. Walaasheed markaa iyo ninkii qabay walaasheed oo gabadhan koriyey uu ka doontay. Walaasheeduu ninkii u sheegay, wuxuu dhahay gabadhii kula dhalatay Nabiilo waa la soo doontayoo dee waa loo soo gogol fariiste. Gabadhii marka waxay tiri okay, waa siinayaa. Ninkii lala gogol fariistay. Ninka iin marka wuxuu lahaa asagana nuqda dacfi uu lahaa oo dadka shigshiga ma aragte, oo hadaladiisa isku saxsanaynoo dhaho adi uu ahaa. Walaasheed marka waxay tiri ciladaas wax qof lagu naco ma ahan, gabadha walaasheeba ciladay leedahay, laakiin ninkan yaanan loo sheegin gabadhan in dhaawac uu soo gaaray iyadoo ilmo ah. Caadi yacni ha guursado, ha aqal geysto, wixii kasoo baxana waa arkaynaa, because gabadhii qof walba oo ciladaas ku yaqaanaba guurkeeda waa uu nacay. Marka intay gabadheena guur la-aan noqon lahayd, ninkan waxba sirtayaa loo sheegin. Waayahay, gabadhii ninkii siduu usoo gogol fadhiistay, lacag iyo adduunyuu ka bixiyey, dahab iyo adduunyuu ka shubay, sidiyaa gabadhii lagu aqalgeeyey. Muxuu sameeyey kula tahay? Gabadhii ninkii markii uu la aqalgalay wuxuu bilaabay habeenkii koowaadba af labadiis inuu dhawaaqo, inuu magaala tuuladii dadkii ku noolaa habeenkii saqdhex inuu isku soo bixiyo, inuu dhaho way qiyaameen, gabar guur soo martay isiiyeen, way qiyaameen, adduunka intii dhan ee markaas hareeraha ahayd inay isku soo baxbaxday. Kabacdiyaa waxaa la dhaha niyow soo dhawow, gabadhan guur sooma marin, waa gabar cafiifad ah, laakiin dhaawacaa soo gaaray iyadoo ilmo yar ah. Soo marka haddii aana aaminaysid xukuumadda wax ka soo baxay ama waraaqadihii isbitaalka aa lagu soo hordhigaa, waxaas ma jiruu dhahay, daabkaygii iisoo guda, xoolahaygii iisoo guda, gabadhiinina qabsada, iska furaa la dhahay, annaga hantidaadina kuu celinayne. Sidii hantidii loogu celiyey. Gabadhii Nabiile aheyd maskixiyan dhaamijaa soo gaaray, shakhsiyan waxaa soo gaaray murugo fara badan inay dareento, waxaa soo gaaray in noloshii ay nacdo, waxaa soo gaartay dhaawac shakhsiyan ah inay gabadhii ku dhacdo, sababtoo ah guur la-aan. Dee qof walba guuruu rabaa, in hooyo noqotid haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay inaa aaba noqotid. Laakiin ka waran haddii qof walbaba uu kaa shishay uu leeyahay hebel ama heblaayo maba mudnaba in la guursado, nolola lama wadaagi karo. Adigaa war idinku daalina. Markii dambe gabadhii sidii gurigoodii muddo ku joogtay, sanado markay kasoo wareegatay, maalin maalmaha ka mid ah ninka walaasheeda qabo, ilaan Ilaahay ma ogtahay kuma dayacaayo. Ilaahay wuxuu asaga qadarkiisa kuugu dhacayna kuguma yani meesha kuguma iloobayo mar walba. Ilaahay waa qafuur raxiim. Nin waxaa dhacday dumaashigeed ama walaasheed ninka qabo nin ay asxaab yihiin oo ka imaaday Kuwait, maadaama ayagu reer Ciraaq ay yihiin, ka imaaday Kuwait aa Ciraaq imaaday. Markuu imaaday wuxuu usoo martiyey cidda gabadhan korsanaysa ee walaasheed iyo ninka walaasheeda qabo. Habeen habeenada kamiduu la sheekaystay, wuxuu dhaha nin yahow, Waxaan rabaa gabaraan guursado oo waxaan ahay nin guurdoon ah. Wuxuu yidhi gabar aan hadda isqabnaa, laakiin qabniinkeenu ma dhaama sida laba qof oo kala tegay. Hal gabaray ii dhashay, hal gabar hadday ii dhashay waa isfahmi weynay. Marka waxaan iri intii aan isfuri lahayn, bal fiiri dadka qaar yacni ilmaha dartooday xal u fiirinayaan, intii aan isfuri lahaynoo ani adiga yacni aan isnici lahaynoo aan iskaraasa lahayn, gurigaaga degnaaw, biilkaagaan ku siinaa, gabadheyda waa kugu biilanaa, hooyaday gabadheeda korsanaysa oo odaygii dhalana uu ka warqabo noqo, furinkana meel naga dhig oo dee gabadheena aan isku fiirino. Marka gabadhaas mar walba waxay tiraahu dhahay ifur, anna maadaama ay gabar ii hayso gabadhayda liajligeed aan ku ixtiraamaa oo ma raba inaan furo, sababtoo labada qof hadday kala tagaan weji kalaa imaanayo. Kabacdi marka hadda haddii aan guursado, waa aan u sheegay inaan guursanaayo, ma ay kala jecla. Okay uu yiri, eniyo gabar ii raadi. Waa ihuu yiri, wuxuu ku yiri niyo soo dhawow, waxaa jirto gabar aniga dumaashiday ah oo xaaskayga la dhalatay oo aniga aan koriyey, oo gabar akhlaaq badan, ixtiraam badan, asluubaysan, wax baratay, laakiin gabadhaas hal ceebay leedahay ama hal cilad. Haye, gabadhaas niyahow ayadoo yar a ciladaas soo gaarte, ninaa u guurinay, ninkii yacni inaan u guurinay gabar guur soo marto, gabar aanan ahayno camal uu ka soo qaaday, wou ceebeeyey. Marka waraaqadihii aan kusoo hordhigaynaa, gabadhiina guurkaasna way soo martay, xaaladaasna way ku dhacday, ee haddaa ku qancaysid gabadheena naga guurso. Waayahayuu dhahay, waraaqadihii wixii la tusay. War Ilaahay qof wuxuu u qadarayuu dhahay oo dhaawac Ilaahay u qadaray oo haddana ay ka fiicnaatay, ceeb kuma lehe, anigaa raalli ku ah. Ninkan marka waa nin taqriiban 50 jir, 40 jir meelahaas ah, gabadhuna waa gabar 20 jir ah, adigu waa nin dhali kara. Gabadhiyaa la tusay, waxaa la dhaha ninkaana ku rabo, guuruu kaa rabaa, sidee u aragtaa haddaa guursatid? Okay tiri, ilaan gabadhan guur dhan nin guursado meel geysto hooyo inay noqoto gaarsiiye maba ay helinba, soo maaha? Fursaddan ku soo marta waxay istiri ha khasaarin. War aniga diyaaraan ahay tiriye, ninka asagana ha soo diyaar garoobo. Ninkiina waxaa la yiri ninuu soo diyaar garoob, gabadhii raalli iyo nusay kaa tahee. Kabacdi sidii usoo diyaar garoobay, hanti iyo adduunye iyo wax walbuu ka shubay, sidii ay labadoodii labadii lamaane ay ku aqalgaleen. Ninkan marka gabadhan soo doonto wuxuu ahaa nin qani ah oo dhaqaale haysta. Kabacdi wuxuu ku yiri waxaan ku geysanayaa halkii aan ka imid ee Kuweyt. Waayahay tiri, wax su-aala kama keenin. Halkiiyuu dejistay, waxay u dhashay shan caruur ah. Nolol wuxuu geliyey janno adduun ama nicmo adduun hadday qiimo leedahay, nolol kaale araguu geliyey. Waxay u dhashay dhowr wiil iyo dhowr gabdhood. Ha dhicin, ha jebin, dahabba dahab u gad, nolosha midba midda kale ay ka qurux badan tahay geli. Yacni xayaato aan magac waa loo bixina haddii la dhaho, yani magac qurux badan qof walba uu bixi lahaa, xayaato qurux badan adigu ama nolol qurux badan uu geliyey. Laakiin waxaa la yidhi nin abaal galaale arag, nin gudaala waa. Gabadhii markii dhowr ilmo ay dhashay, Nabiile aheyd, oo waxaan ku idhi sawjkeedii ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, maxaa dunida ka calmata, maxaa ka jeceshaa uu leeyahay. Ay mar qura waxay tiri odaygan waaba iga soo boodaba, maxaa aniga dee markaan waxay isqabaan adigu ilmahoodiyaa weynaadayoo dad adigu 10 sano camal isqaba. Adigu ninkii wuxuu gaaray odayuu noqday, 50 sano ama 50 iyo dhowr sano uu gaaray. Waxay bilowday ninkii inay karaahsato, ay tiraahdo ninkan waa yeelka iima qalmo, ma rabo inay tiraahdo. Kabacdi waxay go-aansatay ama ay ku fakartay inay ninkii iska furto, because waxay aragtay wiilal dhalinyaro ah oo ayadoo kale ah oo ay guursa karto oo nolol qurux badan geli karo. Marka waxay istiri odaygan inaad dul fadhisid ama ag fadhisid way aad waqtiga isaga dhumine. Waxay bilowday inay isbedesho, inay odaygeedii weji kale ula soo baxdo, inay gabar nuuc kala noqoto, odaygii ay ahmiyad sii jirta. Ninka markaan Wuxuu noqday nin shaqadiisa ku mashquulsan, ilmihii risaqa uu usoo dhici lahaa iyo xaaskiisa iyo waxay u baahan yihiin ku mashquulsan. Midda kale jirooyin, nin wuxuu noqday jiraday oo cudurro badan ay ku dhaceen. Ayadiina sidan kugu lisay igumaad hambeyn ma maqli jirtay, sidaasoo kale noqotay. Waxay bilowday inay ninkii sanka ka qabsato, inay kibirto, ilaa akhiiranna wuxuu dareemay in isbedel gabadhan uu ku dhacay. Wuxuu dhahay, soo dhawow Nabiila, maxaa dhacay? Maxay tahay isbedelka kaa muuqdo? Ma inacday? Maxaan kaa bi'iyey? Maxaa ku cajabi waaye? Maxaa jeceshaa inaan kuu suubiyo? Anigu ninkaagiyaan ahee, maxay tahay isbedelkan? Waxay tidhi, dhegayso, dhibqaba intuusan hadlin dheefqabaaba qaba. Wareahe, anigu mumaridad ama kalkaalisad inaan kuu noqdo ama inaan jikada kuugu jiro noqdo dabaaqad meehe, dabaaqa may dhahaan, adigu inaan noqdo cook cunto ilmaha kugu karkariya, marna adiga daawooyinka ku siisiisa. Waryaa, anigu nolosha sidaan uma arko. Soo dhawaaway tiri, aniga waxaan rabaa lisay tiri, aniga gabar yara ahay. Waxay dhahaan Carabta mugtaa, lisa ana suqayara, lisa anigu gabar yaraan ahay. Waxaan rabaa in aan adduunka arko nin aniga igu da ah inaan guursado. Odayahow, way kaa dhammaato dee, oday waayeelaad noqotee, anigu inaan daawooyin ku siisiiyo, kaniinigan cun iyo kanaa maanta cunayda iyo sida naa kalkaalisaahoo gurigaaga kulagula noolood lacaga aad siisid kuulama noolaanayay tiri. Wuxuu dhahay, walaale macaanto, shaydaankii iska naar. Waxaa tahay hooyo lix caruura haysato, waxaa tahay hooyo qurux badan, ubadkeedii ku indha doogsanayso. Maxay tahay shaydaankan ku qaaday? Mayay tiri, shaydaan ima qaadine, aw odayow, adiga inaan kula sii noolaado ma rabo, maadaama aan gabar yar ahay, nolosha adduunyada iga qarsoon aan waxaan rabaa inaan soo arkee, bal albaabka ii banee. Aniga iyo adiguna waxaan rabaa inaan kala tagno ee xaaladaas kasoo faker. Odaygii wuxuu bilaabay wax walba uu ku qanci kara gabadhan inuu ku qanciyo, inuu walaasheed iyo dumaashigii uu ka soo doontay ee soo siiyey inuu raadiyo, inuu yiraahdo, war iga sasaba, war xaaladii saasay noqotay, war gabadhii sidaasay isku bedeshay, war xaalki. Kabacdiyaa waxaa dhacday in si kasta oo gabadhii la isugu dayay oo walaasheed iyo ninkii qaba ay isugu dayaan inay labadan qoys isku maslaxeeyaan, inay diiday, inay tiri maba rababa, nin meelu caddah meelu ka madow soo maqli jirin, maba isoo galaba ninkan, ma saasaa? Okay, waa lagaa furaa. Ninkii isagoo gabadhii ku oynaaya oo murugsan oo le xaaskayga waa jeclahay, la-aanteed ma noolaa kari, waa ilmahayga hooyadood, ay iska furte. Ilmihiyaa kuu soo haray. Wuxuu yidhi, soo dhawow, ilmo aniga adigu iskuma jiijiidanayno, intii ku raacaysa ee adiga raalli kaa ah hore u wado, intaan ku raacaynin oo aan ku rabinna bartaas ii dhig. Ilmihii weeweynaa intii roorooneed waxay dhaheen habeenkii xalay haayoo tagay ka tahay, wiil iyo gabara ugu weynaayo, waxay dhaheen ku raaci mayno. Waxaa soo raacay laba gabdhood iyo laba caruuroo yaryar oo ayaguna wiilal ah. Kabacdi sidiyaa gurigii uu ku dudumay. Waxaa dhacay mar ay muddo garoobeysay, ileen naagtan waxayba rabtaaba nin ayada lafac ah oo da-deeda ah oo nolol qurux badan tuso. Waxay baratay nin Ciraaq ka soo jeeda oo ayada ileen ninkeedu wuxuu ahaa Kuwaiti, nin waxay baratay Ciraaq ka soo jeeda. Markay nin Ciraaq ha ayadu waa Ciraaqiyad, nin reer Kuweeday guursatay. Ha kabacdina nin Ciraaqiyad oo ayada ku cid ah ay heshe. Meeshiyaa nin dhalinyaraha gabadhii qalbigii ka xaday. Wuxuu yidhi, soo dhawow, anigaa nololtan ugu quruxda badan ku gelinaayo, anigaa janno adduun ku gelinaayo, odaygii waayeelkaa ku qabi jiray anigaaba ku ilowsiinayaba, ani adiga gacantaa inta isqabsano aanba nolol jecel jilaynaa. Meeshiyaa xiriir lagu yeeshay, ilaa ugu dambeyntiina waxaa lagu heshiiyey in la isguursado. Kabacdi ninkii wuxuu ku yiri, ileen Kuweydu ninkan ku barta soo maaha, idhegaysuu yiri, halkii aan ka dhalanay ee sinjigeenii faraceenii ay joogaan aan u laabanaynaa.
Waayahay, maalkaasaa u noqonaa? Haa, waayahay. Kabacdi waxay usoo laabteen Ciraaq iyo halkii gabadhan ay joogi jirtay ee walaasheed ee ku nooleed. Kabacdi ninkii nolol la bilowday gabadhan. Marka ninka ay iska furtay wuxuu siiyey dhaqaalo fara badan. Intii ay la nooleed waxay ka samaysay dhaqaalo fara badan, dahab fara badan, keed fara badan ay haysatay. Qabar moog waa ninkii la aqalgashe wuxuu keenay dalkeedii Ciraaq ee markaas ayada ay ku nooleed. Markuu Ciraaq keenay ayaa waxaa dhacday inay meeshii isku guursadeen. Markii ay isguursadeen wuxuu ku yiri, eheladeyda iyo hooyada iyo walaalahay iyaan kuu geeyhaa. Hadduuba u keenay ninkii, wuxuu noqday nin dambiile ah oo dadkiisu gacmaha ka taagteen oo waaxid laga ashahaato ah oo qofkii kasoo horbaxo ka cuudu bilaysto. Gabadhani wuxuu ugu sheekeeyey ciddiisu inay jecel yihiin, madaxaas u saaran yahay, ehelkiisina u geynayo. Ehelkii waxay dhaheen, haddaad adigu raacday waa adigii khiyaarkaaga, kan nafta yuusan ku dhaafinin, annaga waa horaan deerinay, wuxuu noo yaha malahan, isma sheegano, agteena yuu soo istaagin. Wuxuu yidhi, dhegeyso dee, bisha hadday ku jeceshaa Bakool xuu kaa tara, anigaa ku jecela, soo bax. Guri uu inta lacagteedii ugu ijaaray uu dejiyey. Lacagteedii wuxuu bilaabay inuu ku marqaamo, inuu waxyaabaha maanka dooriye ku gato, inuu waxyaabahan sharadka la dhiganayo oo la ciyaaro inuu ku ciyaaro, inuu markasto ugu sheekeeyo lacagtan lacagaynoo dhale, waa aan soo ciyaaraynaa oo markaan soo ciyaaro turub iyo wax lamidaan ciyaara, lacag kale dhale ee isii ayse ugu daldalays ugu daldalays. Aa lacagtii oo dhan waxaan ku iri ziiray ka noqotay. Kabacdi markii lacagtii oo dhan ay ziira ka noqotay, waxaa dhacday in gabadhii, ilaan waa wax balwad iyo balaayo isticmaale, inuu ayadii kusoo jeestay, inuu bilaabay inuu dilo ayadii, ilmaheedii uu garaaco, ilaa markii dambena labadii gabdhood ee roonroonaa inay ninkii u adkeysa waayaan, inay kasoo baxsadaan, in habaryartood ay usoo cararaan. Habaryartii hadday usoo carareen, waxay tiri, anigu wiilalaan dhalay, gabdha qaangaaraa tihiin, wiilashaydaa idinku darsanaa. Wiilashiiyay ku darsatay. Waxaa kuu soo haray hal gabar oo markaasi guur aanan gaarin oo ilmihii kasoo cararay kamid aheyd oo ayadu dhowr iyo toban jir ah. Waxay tiri, aniga habar yar waxbarashadeydaan rabaa inaan wax barte, bar waxbarasho bes. Hal wiilo ay ku dari rabtan wuxuu yiri, hooyo, guur hadda ma rabi. Wiilkii ay guri kale inay seexiso, ayaga dhaqan waxay leeyihiin laba qaangaara isma ag joogi karaan, inay guri kale seexisay habreetii bilowday. Waxay kaloo bilowday inay ninkii maxkamad la korto. Akhiiran waxay soo ogaatay ilmahan maadaama Kuweyt ay u dhasheen in uu gatay, maxaa la dhahaa isheeg, aqoonsiyadoodii oo dhan, oo ilmihii uu ka dhigay dad yani kasoo jeeda wadanka Ciraaq, laakiin ilmuhu waa reer Ciraaq, waa reer yani Kuweyt, maha Ciraaq. Adigu ugu dambeyntii gabdhihii laba ah waa ay guursadeen. Midii kale waxaan baranahay tiri. Kabacdi maalin maalmaha kamid ah, dee wax isdhalay weligood kalema fogey, gabadhii habaryarta kusoo carartay kuwii kamid ah ee aan guur gaarin maalin maalmaha kamid ah, ayadoo markaas xilligii Saadaam oo Maraykanku ay galayeen wadanka Ciraaq, waxaa dhacday inay inta ciidankii ganaag darisa u tagto ay tiraahdo, ciidanka iigeey, aniga inaanan ahayn gabar reer Ciraaqan sheega, si Kuweyt la ii geeyo. Sidiyaa gabadhii waxaa loo geeyey Kuweyt. Walaalaheeday waxay usoo sheegtay nolosha ka jirta wadanka Ciraaq ee walaalaheed ay ku nool yihiin. Kabacdi waa uu rumaysan waayey walaalkeed weyn. Wuxuu bilaabay inuu soo raadiyo islaan dariskooda aheed oo ay taleefonkeeda siiday. Islaantiyaa waxay tiri, kaale indhahaaga wax ku arag. Kabacdi waxay u sheegtay in habarta la garaaco oo ninku garaaco, inuu ninku waxyaabaha maanka dooriye isticmaalo, in walaasheed uu xabsi geliyey, ninka walaasheed qaba xabsi uu geliyey. Sababta uu u geliyeyna ay tahay in ilmihii sharciyadoodii oo dhan uu iibsaday oo ka dhigay dad yacni Ciraaq kasoo jeeda. Adigu wiil wiilashii kamid ah aa soo cararay, wuxuu imaaday Ciraaquu imaaday.
Kabacdi wuxuu bilaabay inuu safaaradii walaalihiis ka naadiyo. Saa wuxuu la kulmay walaalihiis hooyadiis dhashay ee aabihiis dhalay, oo ninkani uu ku qasbo in yacni oo u eg sida dadka tuugsado, ninkani uu ku qasbo in ay habeen iyo maalin shaqeeyaan, hadday shaqey waayaanna nafta inuu ka qaadayo. Wiilkii aadu u qaracmay markuu walaalihiis laba yaryareed uu arkay. Kabacdi wuxuu bilaabay inuu yidhaah, hooyaday maba rababa inaan arko, ayadaa nolosha nuucaasa walaalahayna geliday, aabbahayna nacdoo ka tagtay, nin xunna ka raacday. Walaalihii inta ka xaabsaday uu wuxuu ku celiyey wadankii ay ka dhasheen, sharciyadoodii u suubiyey. Laakiin waa goorma? Waa bacda shidda wa tacab. Kabacdi hooyadii waxaa la sheegay in ilmaheedii oo dhan ay kasoo horjeesteen, in ayada keligeed ay meel ku noolaayeen, ilmihiina ayagii ay ishaayeen, labadii kale ee ayaguna habaryartood ay wiilasheeda u guurisay inay ayagiina dhaheen, annaga waxaan aadaynaa oon soo booqanaynaa wadankeenii iyo aabbaheen iyo walaalaheen, inay Kuweyt sida ku imaadeen. Aabbihii ilmihiisa hareeraha ay ka wada fadhiyaan, laakiin hooyadii Nabiile ahayd, gabadhii yareed ee nolosheedu sidan aqiiran isku bedeshay, ilmaheediioo dhan gacmahay ka kala taagteen. Wax ag taga ama ag istaaga waa ay weyde. Ninkii dee nolosha ka dhacsanaayo, laa walaada ahaayo, oo walba dano uun ku watayna bartii uga tegay oo wax dambe uu ku darsada ma jirin. Halkiiuu ku fure. Hanti ma haydo, owlaad ma haydo, walaasheed weji ugama banaano, dumaashigeedii soo koriyey weji ugama banaano. Nolol waxay soo istaagtay dukun daakun, ziira ziira ah. Intaasna waxaa sabab u ahaa in gabadhan ay nabsi ka gashay ninkeedii. Qofka kula nool ama qofka maalin uun ku garab qabtay, xataa haddii aadan yacni abaalkiisa gudi karin, ha ugu abaalgudin ama abaalkiisa ha ka dhigin inaad jawaab uga dhigtid ama aad radi ficli uga dhigtid in aad xumaysid. Nafsigana sidiisaba waxaa laga yaabaa inuu soo daaho oo sanado badan uu qaato, laakiin aqiiran inuu imaado. Gabadhan ninkii hantideeda ku baxshay, hantidiisa ku baxshay, yacni ilmihii inta u daadisay asagoo waxba ka bi'in, kir dhihin, kac dhihin, ay waaxid waxay ka raacday nolosha ka dhacay oo aan wax faa'iidaa haba yaraatay aanan lahayn, aqiiranna ayada jidka uga tagay. Marka macnaha aan sheekada in kula soo wadaagaa waxay tahay in nafsiga la iska ilaaliyo, ama ha soo daaho ama ha soo degdego, aqiiran waa un kii soo daahiro imaado. Midda kalena ogaada, waxaan sheekooyinka daraadna waa idiin soo gudbiya naagtii iyaduna nafsigii ay gashay ilmaheedu ka jareen, in ragga keliya aysan wax xumaynin, dumarka laftirkoodu inay dad badan oo xun ku jiraan. Waxuna waa difar, yani noloshuna sideedaba raggaan cabaadin moogiye, rag badan oo dhibaatooyin fara badan ku jira oo maanta la aamusan aa dunida laga helaya haddii la raadiyo. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi